Hayde aanan u odhanaynin dadkii sharafta iyo karaamada lahaa ee ilaa saaka ee xisbiga weliba ka tirsanaa xisbiga Wadani ee ilaa saaka igala shaqaynaya arrintaas inaan Hargeysa aanay noqon dee maxay haydayeen meel xabsi madax maxay hayday dusha ka furan. Marka please, hala kala meeraysto, hala kala mashquulo. Fanka iyo suugaantuna waxay kusoo caanbaxday.
Ya waa mukhbaarad bay
Adeer, haddaydaan haddaad aniga keliday ii jeedaanna Hadalku adduunyadii laba lagama dhigo.
No.
Aniga keliday haddaad ii jeedaanna, toos iigu yimaada oo ummadda kale iyo meeradaha kale ee daaye. Haddii kaley noqotay fanka iyo heestaa dalkalan ku xoreeyey. PhD baanu sitaa. Meeshayda buuqna kama dhaco. Dhalinyaro sharaf leh oo reer Hargeysa ah, buuqana idinkunbaa ridaa.
Oo ya.
Dhalinyaro sharaf iyo karaamo leh oo reer Hargeysa ah oo reer Somaliland ah oo cid walba leh, dadka kale leh ayaa yimaada. Cidna iskuma qabsato. Ilmaadeer ha imanina, ilmaadeerayaal, aynu isnabadgelino. Dadkaasaan idinku sharfayaa, anigana i sharfay ee ila soo hadlay saaka anoo Biljamka jooga ee sharaftiya karaamada leh ayaan idinku sharfayaa. Iga leexi gawaarida, inoo kala leexiya. Dhulku wuu badan yahay. Bogcaddii Ilaahay igu abuuray baan dhex degana buu ku samaystay hidda dhowr. Waa garateen. Sharcigana kama sarreeyo, sharcigana kama sarreysaan.
Hidahaaga alla biyo qurun.
Hargeysi bandoo ma noqonayso. Faqash baanu ka diidnay. Bandoo ma noqonayso.
Change subject. The subject.
Ilaahay haddaad taqaanaan, toos iisoo abaara.
Mukhbaara. Dad Hargeysa soo maray hadiyadii igu dhiibtay.
In badan baan idin dulqaatay, laakiin imika dulqaadkii wuu iga dhammaaday.
Waxaan waanu ka faalinaa.
Anu Qarankaygaasaan xeerinaya qaran.
Saaray. Saaray, waanu faalinaa. Amoodin inaanu iska nimin meesha. Meeshan iskamaanaan iman. Waxaad u ooyeysaa waa mukhbaarad iyo dunuub iyo macsi. Waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog. Maxaanse kuu sameeyaa in adeerkaayoo cumaamad sitaa markuu yidhi waa 10 guuradeedii bele ku degtay oo uuro noqo, uuro yaroo guntan. Waxaasaa loo ooyeyay. War hoy dadkaygo, war hoy dadkaygo, war waxaa iska qabta, war waa rogmed. Maxaa u dambeeyey? Mayd kaa la sii siday. Maxaan shalay inoo saarnay? Maxamed Karkariya muxuu ina yidhi? Wayanah wayanah wayana suldaankii ku yidhi halaanu eegay. Markuu adeerkeed in adeerkeed kala shaqaynayo iyo isna u ooyayo salaan ee ay iyaduna u ooyey salaanka faqash baan kadib eeg waxbay ku marmarsoonaysaa. Waxay leedahay macsi iyo dumar iyo rag aan sugeeyo iyo kiro iyo rental. Waa islaan intay ashaahadan lahayd ee cibaadaysan lahayd ayaa waxay u ooyeysaa macsi. Macsida halay daayo aan bable ka dhige. War isqabta, anoo isaaqoo isqabta oo waxaa iska qabta. Ilmo biliso. War waa ilmo biliso, war waa ilmo biliso. Ya waa sax gabiilayow, waxaan ka hadal intaad fuq sabaaxa dhigayso.
Qarankaasaan wax ku ahay, qarankaasaan Sahra Halgan ku ahay.
Oo ya.
Qarankaasi hadduu wax noqdo, anna waxbaan noqda.
Oo ya.
Marka Ciro anigu waa madaxweynahayagii, Ilaahay baa doortay, waana madaxweynahayagii, waanaan aydsanay. Ummadda iyo Ciraa kala fogeynina.
Oo ya.
Oo ciilkan iyo cadhadanaad qabtaan toos ii soo abbaara. Sahra Halgan keligeed soo abbaara.
Oo ya.
Hidda dhowrka meelay, Hidda dhowr dhallinyaradaa leh, hidda dhowr fanaaniintaa leh.
Mubaarad.
Hidda dhowr waa meelay ku nabad iyo caalamo maaleen.
Alla maxay u halgantay?
Oy shooyin ka dhigteen, oy dhul ka iibsadeen, oy gawaari ka iibsadeen, oo aan maxay haydeen meeshoodiiya oy dhakhtarra ka tageen.
Oo ya.
Oon ku kabay weeyaan oo Ilaahay ila qabtay iyo inta fanaaniinta dhex joogta.
Oo ya.
Adeeral kala meelaysto, adeeral kala meelaysto. Naga xishooda, naga xishooda baan dileeya.
Markay hablihiinnii waxaa ku halgamayaan ee ay u dagaalamayaan mukhbaarad, sidaa rag ula kaftami kartaan? Waa su'aal jawaab la Hargeysa ma ka jawaabi kartaa? Waa maya wey. Waayo gebigaaguba xumahaad samaysaa, gebigaaguba xumahaad samaysaa. Markaa nimanka reer bari waxaan leeyahay, horta taas maynoo caddaatay.
Halkaa maxaynu ku haynaa? Waxaynu ku haynaa rogmad. Rogmad waxa loo barooranaya oo inantaasi aaladda u soo gasha oo ay ka u ooyeysaa meeshii laysu madoobaysan jiray. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn ragga kootarabaanka ku tegay ee lacagta bixiyey ee hoosaanta u galay ee meesha laysu madoobaysanayo, aniga idiin soo geliyey. Tii baa laga dhigayaa meel ummaddu ka soo baxdo oo caynkan iyo caynkan, oo qaar dhakhtar laga geeyey, oo qaar dad Hargeysa lagaga dhigay, oo qaar gawaadhi ka iibsadeen. Yaa obelo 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 obelo. Markaa reer barigii baan soo noqonaya. Reer bariyo waad aragtaa, reer galbeed horumar ayuu ku dagaalamayaa. Xabaddii halkan iska dhiga. Maxaa adigu aad ku dagaalamaysaa? Ile cidna guri kama qaadi kartid, cidna degaankiisa ma qaadan kartide, horumarka maxaa kuu diiday? Sidaa inantaasi xumaha ugu dagaalamayso yuu reer barina xumo ugu dagaalamaya. Been idiin sheegi maayo, ila xumihin waa xumo uune, marba dhinacu qadado macsi yahay iyo hadduu dulmi yahay waa seem, waa xumo, waa xumo uun waa yahay. Bal haddaba aan Karkariye doono, aan Karkariye, Maxamed Karkariye ha dhammaystiree aan doono. Waa yahay Karkariye, bal adeerow sheekadaadii, sheekadu daraatiyo dib u gacasho weeye, dowlaan baraarugin. Ilaahayow, ilaahow maskaxda u daa. Wuxuu yidhi yaa hadli doona buu yidhi, yaa hadli doona? Musiyo waxaa hadli doona heble, waynu sugaynaa buu yidhi. Waxaad moodaysaa inuu qofku markuu waaye arag yahay ee indheergada iyo bislaado, waa raggaasoo kale, yaa waa raggaasoo kale. Yaa marka waxaynu isweydiinaynaa oo aynu ka hadlaynaa Soomaaliya horta wuxuu markay sidaa tahay, arrinkuna sidaa yahay, sheekadu sidaa tahay, xaggee loo socdaa buur? Taasina waa taa. Aan ku celiyo nabadda bacrimiska ee Hargeysa laga wado, aan ku celiyo. Waxaa la yidhi lugtu hadday waa geel unbaa dee lagu soo tusaale qaadanaya. Lugtu hadday jeeniga dhaafto way jabtaa. Maxaa looga jeedi? Wuxuu hadday waxooda ka tagaan waa rogmad. Nabadda Hargeysa laga wadwado nabad soconaysa maaha. Tusaalayaal fara badan baan idin siinaya, waan laga geyoonay. Marka hore ninbaa laba nin bay ilmaadeera bay soo heesayoo wuxuu yidhi walba sidaasoo saasoo saasoo saasoo, aakhiro waxba kuuma yaalliino, iftiinka waxba kuuma yaalliino, halkan waxba kuuma yaalliin. Markaa wuxuu yidhi kii kale jawaabayey baa wuxuu yidhi maalinta, markaa wuxuu yidhi aakhiro waxba kuma yaalliin. Markaasuu yidhi maalinta la istaxaabo ee laysku tuuro jahanaba waxba aniga haytari ee adigu taada kaadko. Maalinta la istaxaabo ee laysku tuuro jahanaba waxba aniga haytari, adigu taada kaadkow. Nabadanaad Hargeysa ka wadaan sideedda xaafadood barorta isugu geeye, waxba aniga haytarine Hargeysa mideeye oo nabadeeye wataa mukhaarid baa loo weeye. Waxba aniga haytarin, waxba aniga haytarin ee adigu taada kaadkow. Macsi baa loo ooyayaa barorta, ama macsi wada noqda ama dad ashaato wada noqda. Waa sideedda xaafadood. Markaasaad nabad meelo kale ka hadli kartaa. Waa hagaag. Midda kale, waxba kaama yaalin bari, qori xitay ood yari kaama taallo. Markaasay nabaddu kugu dhadhamaysa adiga bal dhadhankeeda.
Maxay nabadani ku xidhanta? Shaararkan beentaa dadka u gashanaysaan adleena maamul baanu na ictiraafkii baanu urina, niman harti aad la doonateen, wax idinka soconaya maaha. Ama Ceergaaba haysta ama ha haysanina, waa lasii coloobayaa uun. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaan adaa samaystay, adigaa kugu ekaato. Aan haddana tusaale kale idiin soo qaato. Ilmaadeerayaalow, Soomaaliye, ninka doonaya soo walaal, nin walba walaal ma lihid. Haade waa yahay, ma yeelaysaa walaalkaa inuu gurigaagii maamulo? Haddaba waa cid kale iska daa, halkan inaga dhig, cid kale halkan inaga dhig. Walaalkaa hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen ma ogoshahay, ma ka yeelaysaa inuu gurigaaga maamulo, reerkaaga iyo carruurtaadu yidhahdo, hebel iskuulkan suug tegayaa, hebel heble iskuulkaasay tegaysaa, heble heble hebel ninkaas inantaasaan siinaya, heble inankaasaan siinaya? Ma ka yeelaysaa? Waa maya wey. Bal nimaadan waxnay soo ahayn ka warnaad aad tidhaahdo gurigaagii baan maamulanaya. Waa su-aal. Bal sida kastaba idinku sheegna, edabdarrada reer baryow aad waddo iyo xumahan aad la wareegayso, waxaad ogaataa meelle inaanud ka gaadhayn ee aad ku baaba'ayso un. Anigu run baan idiin sheegaya, isbeddelkii aynu dooranayna ma hayno annagu, been idiin sheegi maayo. Way raggii dhaliyey gidaara lagu mooso, raggii laga kaxaynayay meesha kaxaystayba. Anigu run baan idiin sheegaya, ama nacnacleeya ama ha nacnaclaynina, ama nacnacleeya ama ha nacnaclaynina, wax allaale wax isbedelay oo aanu aragnaa. Qaar baa wuxuu ku leeyahay 44 sarkaal baa laga xaadhay madaxtooyada. War iyagoo Kulmiyo wada ah ayaa kuwii Siilaanyo ka tegay la xaadhay. Saami Yuusuf maxaa loo sheekaynaya? Xaadhis yar iyo askar yaroo meel laga kaxeeyay. Wax allaale wax isbedelay isma ay bedelin. Xaajadii aabiga ahayd waxaa loo oodaya macsi hala kala meeraalaysto, maxay hala kala meeraalaysto, maxay hala kala meeraalaysto, maxay macsidayda iyo muqbaaradayda iyo dadarkaysa furaha laga qaado, haddii kale uuro wayaa. Maxaa isbedelay? Isma ay bedelin. Xaajadii aabiga ahayd, aabiga ya waa hagaag. Marka waxaan leeyahay reer bari, reer bari waxaan leeyahay, nin baa oog lagu dilay malaa, I don't know, ma ciidamada madaniga Habar Jeclaa, ma ciidamada Garxajisbaa, mid baa lagaga qambalabsayay, ma Habar Jeclaa Habar Jecla dishay. Horta mid baan idiin sheegaya, waa la qarinayaa, waa la isku huursan yahay. Intii fidmada ay bilaabeen, fidmada intii ay bilaabeen, Qorulugud waxay isu beddeshay xeredhiig oo qaar waaba laysu dilay. Waxaan nabadan beri maalmo dhowto kootarbaana la waday, waa laysnaca. Daahir goonni buu fadhiyaa, Axmed goonni buu fadhiyaa, Barre Cabdille goonni buu fadhiyaa, Xasan Cabdille goonni buu fadhiyaa, Abakar Cabdille goonni buu fadhiyaa, Aadan Madoobe goonni buu fadhiyaa, Yeesif goonni buu fadhiyaa, Cibraano goonni buu fadhiyaa. Cid cid u gurmanaysa hooyadeed bay ka tahay. Malaa afar ninoo reer Yuusuf oo isku dhex dileen Solomadow tiraba male. Hadda dhegaysta marka, maxaa balqoodhiin iyo xeradiin colaadii ay abuurayeen guryahoodii buu dhex fadhiistay. Oo maalin dhowato dagaalkii Shangalle ka dhacay waa loogu tagi waayey Solomadow. Kaalaya booranay, kaalaya shodho booranay, naa naa Qorlugud.